الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay aadaabta iyo ducada la rabo in qofkii muslimkaa ee soomanaa uu ku afuro isagoo kaga dayanaya nabigiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa dhacda marar badan in qofkii maanta dhan soomanaa, gaajaysnaa, oomanaa ee daalanaa, markay qoraxdii dhacdo ee uu maqlo adinka, in waxa ugu dhow uu gacanta ku dhigo oo afka saaro. Balse taa waxaa ka fiican oo ka fadli badan inaad isweydiiso qaabkee ayuu nabigaada Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam u afuri jiray, kadibna aad ku dayato, waayo waa calaamad ku tusinaysa jacaylka aad u qabto xabiibkaada Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dadka nabiga jecel ee ku daydana maalinka yowmalqiyaama maciisa ayay noqon doonaan. Marka u horeysa, nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu u bishaareeyey dadka sooman, wuxuuna yidhi: qof waliba oo soomanaa oo muslima waxaa u sugnaatay wakhtiga uu afurayo duco mustajaabo ah, duco la aqbalayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna soo celinaynin. Marka waxa u horeeya sameyn maxay tahay? Marka aad afuraysa ducayso, Ilaahay khayr adduun iyo mid aakharaba weydiiso, inuu Ilaahay soonka kaa aqbalo weydii, inuu Ilaahay dembigaada dhaafo weydiiso, hooyadaa iyo aabbaha haddii ay dhinteen ama midkood dhintay Ilaahay inuu u naxariisto weydiiso, haddii ay nool yihiin inuu Ilaahay kuu xafido oo uu dembigooda dhaafo weydiiso, muslimiinta idinla u ducee. Markii la addimo waxaad ku bilowdaa timir, welina tira isdheer, ku xijisii biyo iyo wixii kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo. Ka dambana akhrisa ducadan uu nabiga sala Allahu caleyhi wasalam akhrisan jiray oo dheh: dahaba adama wabtallat alcuruuq wa habata alajru in shaa Allah, oo macnaheedu yahay oonkii waa tegay, xididadiina waa qoyeen, ajirkiina waa sugnaaday insha Allahu tacaala. Waayo qof waliba oo soomanaa ajir ma helayo. Dad waxaa jira soomanaa oo aan soonkooda la aqbalin, oon gaajo iyo oon iyo rafaad mooyane wax kale aan ka faa'iideynin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa nagama yeelo. Soonkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo, maca annabiyiin waasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin Ilaah naga dhigo.